Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ahlu sharaf, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska iyo headlineska intaan guda gelin, saacadihii aan kala maqnayn Arsenal bo dhag waxay ku kala baxeen Noni Madueke. Here we go. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa lagu kala baxay, dhammaan warbaahinta caalamkana way xaqiijinaysaa. Arsenal waxay ku qaateen 50 milyan oo pound oo ay toos u bixinayaan, lacago kale ee gadaal ka bixin doonaan. Ciyaaryahankan tabeebada watane 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kaletana Chelsea 2023 uu kaga soo biray kooxda PSV Eindhoven, 90 kulan ku dhawaad uu ciyaaray, 23 gool shabaqa gaarsiiyey, mustaqbal wanaagsan uu leeyahay, projectiga Arteta ku qancay. Romano sawirkaas soo qaatana waa ujeediine, yarkan tabaabihiisa u xiran waxaa waaye tabaabihiis maba kasoo tagaba, soo funaanada Arsenal xitaa Romano usoo sameeyey, tabeebaha ma uusan ka iloobin. Nuno kusoo dhawo Emirates. Heshiiskan waa mid dhinac kas ka guuleysa, sababtoo Arsenal waxay heleen 23 jir tayo wanaagsan, 10 sano u ciyaari karo, British player ay heleen, well talented eh, Artetana uu sii horumarin karo, garbahana dabcan Saka lagu nasin karo, garab kale ciyaari karo. Waa ciyaaryahan oo aad iyo aad Arsenal kaga faa'iideysan karaan. Dhinaca Chelsea ayagana waxay heleen 50 milyan oo pound. Diiwaangelinta ciyaartooyda cusub ee xilli ciyaareedka UEFA Champions League bilaabanaya bartamaha September UEFA ku dhegan. Haddii aysan 60 milyan oo pound qasnadooda kasoo gelin ciyaartooyda ay gadeen iyo kuwa ay dabcan soo qaateen la kala jaray, waa in Chelsea la helaa at least 50 million pound oo qasnadeeda soo galay. Saa darteed marka hadda 50 milyan oo pound ay heleen, waxaa kaloo la gadaa Nkunku, la gadaa kuwo kale la gadaa. Chelsea marka tilaabo xoog leh qaadan, lacag fiican dariskooda ay ka heleen. Ciyaaryahankan asna waa guuleystay, isa winner, horyaalku yaqaano sii joogaa, dalka dalkiisi waaye, kooxda kooxdiisi la waaye. From waxaa waaye wuxuu kasoo tegay galbeedka London, uu kasoo tegay waqooyigu imaaday. Waxaa waa marka 5 sano contractin uu qaatay. Saa darteed marka waa heshiis dhinac kas ka guuleysta sida hadda muuqdo. Waxaan leenahay marka Madueke kusoo dhawo Arsenal. Reer Arsenal qaarkiin commentiyada soo qorin doonta, waxaa dhihi doontiin annaga lacagtaas maxaa looga soo Madueke, Victor Gyökeres aawa? Shaqada se u kala fududaha loo qabtaa, waa taqaaneen taskiyada shaqooyinka sidii loo qabto. Shaqo adag maa lagu bilaabaa? Maya, shaqada se u kala fududaha loo bilaaba. Taskiga ugu fudud waa kana Madueke, waa dariskaaga, dhag waa kasoo qaadatay. Niman 3 maalmood communication idinla sameyn la, taleefanadii idinka xirteen, kiiskaas uu adag yahay. Hadda iyo koo iyo waxaa waa inaad qaadiin waaye lacaga iyo raaligelin iyo cimaamad geysiin, kadib Lisbon dhaadin annaga saa umalina ma ahan, hadda aan wada fadhiisano, ciyaaryahanka naga gata. Micnaha shaqadii way adkaatay Arsenal. Gyökeres waxaa dhagta ugu sheegay 70kaas bixiyu dhahay, 70 ay qaadeen. Lisbon waaba xanaaqeen, waxay dhaheen ciyaaryahanka afkiis mana wala hadlaysin, nala fadhiistay, nala xaajooday iyo may intaasaa lagu gedi karaa, iska tagaa leh. Marka 3 days wax communication ma jiro, laakiin Arsenal dib ay isugu laabanay kadib adhihi doon information qaldana haysanay, soo dhawaada sayrabtiin, 85 waa nugu badantahe, 80 wadnaa, shanta xataa gadaal idinka siino. Adiga technical ninkaas waa la geli doonaa, laakiin shaqada see u kala fudude ayaa loo kala qabtaa. Madueke la keenay, Gyökeresna waa imaan doonaa. Marka intaas waa update ugu dambeeya soo qaadanayna. Markaan paperiska iyo sheekooyinka toos u gudagalno, jaraa'idada Ingiriiska paperiska markii la fiirshan waxaa saaran, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarahan cricketka iyo howlahaasa saaran. Waxaa kaloo ka muuqda markii la fiirsho Arsenal score kala sameeyeen, gabar lagu magacaabo Smith ay Liverpool kasoo qaateen, £1 million kasoo qaateen. Waa kubadda cagta, waana gabadha ugu horeysa taariikhan ugu qaalisa. Marka paperiska waxaa moodaa in Arsenal weli ciwaanada haystaan. Sidoo kale nimankii Spurs ahayna waxaa waaye lacagtaas u faraqaan 55 milyan pound, 55 milyan pound la bixinaya. Waxaa lasoo qaatay Maxamed Kudus iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Morgan Gibbs White. Muuqaalka xalin isku dambeys Arsenal ku forjiraan waxaan dhahay dariskiina waa kana konton konton bixinaysiina, idinkan maxaa u bixin weysan? Inta yaro xoogaa aan hurdaweynaha dhafar igu jiro Real iyo Wareeshan iyo Chelsea iyo markaan saaka soo kacabo waaba kanaa Madueke ku kala bixin. Arsenal wuxuu ku fiican yahay forjay labs, markaa forjaysid jawaabay bixinayaan. Marka Spurs waa loo jawaabay. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimcaha muxuu noqonaa, saaxiib haddaan isla fiirino? Meel walba Madueke saaran, laakiin qodobka ugu weyn waa Luis Diaz oo FC Bayern Munich official bid ay ka gudbiyeen, dalab rasmi ah €52 milyan ay ka gudbiyeen Bayern, ama 44.7 milyan lacagta poundka. Lacagtan in badan waxay ka hooseysaa lacagii Liverpool ninkan ay ku rabeen oo gaaray 80 milyan oo euro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Waxay sugan doonaan kooxda Jarmalka jawaabta ay soo bixin doonto Liverpool, laakiin Bayern 52 milyan oo euro ayaa miiska soo saaran xilli Colombiankan u raba inuu isaga taga dhankaas iyo garoonka caanka ee loo yaqaano Anfield. Dhinaca kaletana ee kooxda Brentford waxay dalab ka gudbiyeen Yoane Wissa oo 28 jiro ayraade raalli ahaada. Dhinaca kale kooxda Nottingham Forest waxay dalab rasmi ka gudbiyeen Yoane Wissa oo 28 jiro u ciyaara kooxda Brentford, waxayna keeneen lacag gaaraysa 25 milyan oo pound, waana laga diiday. Brentford waxayna waxaan u baahannahay 50 milyan oo pound, sida The Athletic ee daabaceyso. Isla sidoo kaleeto kooxda Nottingham Forest Liverpool ay wada xaajood la bilaabeen siday kaga soo qaadan lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott oo lagu qiimeeya 50 milyan oo pound.
Forest lacag haystaan, sababta ee 50 50 waxaa laga siiyey Morgan Gibbs White, 60 milyan pound loo qaatay, weliba ninka lagu magacaabo Anthony Elangana 55 milyan. Marka lacag ay haystaan, ciyaartoyda isku soo qaadan karaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool wadaxaajood waxay la bilaabeen naadiga Eintracht Frankfurt oo ku aadan qaabkii looga iibin lahaa Hugo Ekitike oo 23 jir. Waxay taagan yihiin ninkan lacagtiisa waa nugu badan tahay, 85 milyan pound, 100 milyan oo euro macquul mahane, waxaa naga dhima, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Balse marka hore Liverpool inay fasaxaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez. Liverpool sidoo kale dooqa koowaad waxaa way Hoog ninka lagu magacaabo Alexander Isak, laakiin TBR Football waxay leedahay Isak looma dhawaan karo, asaga inuu baxo maraba. Newcastle 150 milyan oo pound ay duldhigeen. Marka Liverpool Hugo Ekitike ay xooga saari doonaan. Saaxiibayaal, qodobada kooban waxaa qaybka Real Madrid waxay diyaar u tahay inay fasaxdo ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Rodrigo Goes. Dalab kasta oo ku aadanna way dhegeysan doonaan xiddigan 24 jirka ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Inkastoo Sacuudi Pro League uusan rabin, wuxuu rabaa Yurub inuu baaq kusii ahaado. Dhinaca kale, qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan farino, waxaa la leeyahay kooxda Real Madrid markan waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Cristian Romero oo 27 jira, difaaca kaga ciyaaray Spurs, xilli xitaa kooxda Atletico Madrid qalqaal ugu jirto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa aaminsan ciyaaryahankooda Ethan Nwaneri inuusan ka tegi doonin, qandaraasku nina uu sameyn doono xilli la guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay kontraktigiisa. 18 jirkan waxaa qalqaale ugu jiraan Chelsea iyo qaar ka mid ah kooxaha Jarmal ka dhisan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Fenerbahce macalinkeeda Jose Mourinho ayaa si shakhsi ula hadlay ninka lagu magacaabo Leandro Trossard, wuxuuna dhahay kusoo bir kooxdeeda Fenerbahce, xilli ciyaaraankan Arsenal diyaar u tahay inay kaashaan. 30 jirkana 20 milyan oo euro ay ku qaadanaysaa Fenerbahce, sida shabakada Foto Sport ee gudaha Turkiga kasoo baxday ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Betis waxay qabtaa kalsooni 100% ah heshiiska amaahda Antony Manchester United kaga soo qaateen xilli ciyaareedka hore in ay joogto ka dhigi doonaan. Ciyaaryahankan xitaa wuxuu diyaar u yahay mushaaraadkiisa inuu in badan ka tago, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban ee Beberska Ingiriiska saaran waxaa qeybka Jamie Vardy oo 38 jir ah, kaasoo Leicester macsalaamiyay koox la'aan. Hadda waxaa leeyahay waxaa soo dalbanayso, sida hadda muuqato markii la fiirsho, kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa baadigoob ugu jirta. Weliba waxaa leeyahay tababaraha lagu magacaabo Carlos Corberan oo Valencia hogaamiya qalqaale ugu jira Vardy inuu qaato, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu waaweyn ee Beberska Ingiriiska saarna, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Marka dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Headlines ka saaran maxaa qayb ka ah? Real Madrid oo Alonso go'aan ku gaaray ciyaartoyda qaarkood haliga fasaxo, maba arki kariba, kadib jabkii Real ay u geysatay. Hansi Flick oo shirkiis jaraa'id tababarkiisii bilaabay. Flick wuxuu sheegay inuu Rashford soo dhaweynaya qaadashadiisa. Arrimihii Nico Williams uu ka hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay fasaxii kooxda soo dhamaanayo. Marka bal aan eegna Beber Spanishka maxaa saaran. Jaraa'idka caanka aan ku bilaawno Marca oo dhankaasi saaxiib ka soo baxaan. Madrid waxay leeyihiin jabkii laga soo qaaday Club World Cup Alonso cashar uu noqday, rag badan oo su'aalo weydiinaya miiska la soo fariisana. Alonso xitaa wuxuu shaki geliyay commitmentiga ama daacadnimada ama juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan labada kooxda ugu waaweyn, Mbappe iyo Vinicius. Waxay Alonso staffkiisa la shaqeeyaan u qoreen dhacdo badan oo ciyaarta intay socotay hal mar aysan isku dayin kubad inay raacdaan, iyadoo xataa hadday dhowr tilaabo qaadi lahaayeen ciyaartoyda Paris Saint-Germain ay raacan kareen, xidigaha Realna ay caawin kareen. Saa darteed su'aalaha Alonso raggaana nin Alonso ma naxay, marka nin dhihi doona Mbappe iyo Vinicius daqad hebel kubad maxaa u raacan waaseen, way u sameyn waaseen. Waxaa muuqata meeshan Alonso wuxuu rabaa nin weyna ay ma jirto sidoo asiga raba in loo ciyaaro. Marka nimankan horta su'aalo weydiin doonaa, sida guudna kooxda su'aalo weydiin doonaa. Maxaa u xigi doona Rodrigo Goes? Horta nin su'aal waxaa la weydiiyaa rajo laga qabee. Marca waxay leeyihiin Goes horeba ka baxa, cid u baahanba ma lahanbo. Sidoo kaleeto shabakada Marca waxay leeyihiin ciyaartoyda kale ee Dani Ceballos iyo sidoo kale Rodrigo Goes iyo ninkii ii sheegay, daawadayaasha qiimo badan, Brahim Diaz wuxuu dhawaaba bixiisay sida hadda muuqato. Alonso waaba soo dhigta markaas haduu intaas diraayo iyo xitaa ayaana ka tegin. Waxaa ku jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, waa Ceballos iyo Brahim Diaz iyo Rodrigo Goes. Saddexdaas wuxuu dhahay macalinka fasax iga yihiin, ha loo raadi u dheh koox. Alonso waa soo jeestay marka aad uu kaga xanaaq guuldaradii Paris Saint-Germain ay ku dhigtay kooxdiisa. Raggii waaweyn waa canaanana, wuxuusan u baahnayn wuu kaashayaa. Waxaa ujeediyay marka intaan ka sheekeynaya Marca, dabcan waxaa ku mashquulshan AS coverka ay soo qaateen. Waxaa la leeyahay kuwan waa kuwii Real Madrid badbaadin lahaayeen. Xala lagu kala baxo horta Caceres, 50 milyan oo lacagta euro lagu wareejiyay kooxda Benfica. Heshiiskan here we go waay, 5 sano contract ciyaaryahankan saxiixe. Ibrahima Konate xoog weyne, asigana Liverpool laba jeer ka diiday qandaraas kudhin ku guda jira 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Paris Real Madrid waxay isku dayaysaa albaabka Liverpool inay garaacaan. Haye, soo hadlaya qaraabo, ninkaaneta nagad haddaad diidiin maho, xagaaga dambe tartiibtiin idinka qaadana, lacag la'aan idinkaga qaadana. Liverpool marka waxaa Real waa u baratay. Xitaa shabakada AS waxay leeyihiin plan B waxaa weeye Alonso ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero. Meeshaas markii la joogo aan caadi iskula sheekaysane, maxaa qaldan? Asensio iyo Dean Huijsen iyo Rudiger iyo Militao joogaan, waayo center back dheeraad ee Real ugu baahantahay? Ani meeshaas doodan ka qabaa, igu qanciya sababta loo raadinayo Ibrahima Konate iyo sababta loo raadinayo dabcan Ninka lagu magacaabo Cristian Romero. Dhinaca kale, aniga difaacyada eed kama qabiyo, dhexdan eed ka qabaa oo number 6 adag hala keeno, number 8 hala keeno, laba nin oo dheeraad kooxda qadka dhexa lagu soo kordhiyo. Markaas waxaan hubaa difaacyada waa iscelin karaa. Huijsen excellent waaye, Rudiger waxaa well talented experience waaye, Militao dhaawac kasoo okay waaye, Asensio baryahan ka wararta meemo xumo. Afartaas nin ceeb ma lahan, inkastoo kooxda 85 gool shabaqoo la gaarsiiyey. Yes, waa ognahay taariikhda Madrid ugu xumeed waa tahay dhanka difaaca, laakiin aniga issue aan qabo waxay tahay ase Madrid sidaan u hadlo, micnaha afka Madrid aan ku hadlo, taageerayaasha qaarkood waxay qabaan qadka dhexe in lasoo buuxiyo. That's why markaan u leeyahay laba qad dhexe la keeno. Igu qanciya marka commentiyada soo gala, asxaabiga soo dhow. Haddaad leedihiin qadka dhex waxaa ka daran meeshan gadaalaha baaba ee aan bedelaynaane, it's okay, waa ra'yigiin aan wada discuss gareyno. Markaan aan soo qaadana paperiska Catalaankii waxyaabaha ee daabacan. Hansi Flick is back, the boss waa soo laabtay, ninkii xilli ciyaareedka hore treble cup si dirqiga kaga fakaday, saan ka warqabno, markii Champions League ee Inter Milan si ibi ku reebtay, laakiin he is ready, more energized waaye. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin he is back, uu soo laabtay boss, tababarkii uu bilaabay. Macalinkana waaba la yaqaan, ninkan markuu soo laabto yaa his own plan, qorshihiisa uu degsadaa, ma iska soo laabto Flick. Kow, wuxuu rabaa inuu xaliyo ajandaha Marc Andre ter Stegen uu dhawaniyo. Adiga soo dhawaaw, haddii kooxda goolaayo ii keentay, kii kalena heshiis laga seexay, adiga maxaa la qararaclene? Daneeso mustaqbalkaaga xaliso, iska daya waxaan kaleeto meesha in lagu kala tago rabaa. Wuxuu kaloo rabaa kiiska Araujo inuu kala hadlo maamulka iyo Christensen. Weliba macalinku xalle wuxuu door bidaa in Araujo loo dhaafo, Christensen la fasaxo. Maamulka hadday dhahan lacaga rabnaa Flick-o, Christensen aan kuu reeban, Araujo gadinaani, it's okay. Ninkan wuxuu diidaya mala asiga keliya planiska u qoran rabaa in la xaliyo, la fududeeyo. Waxyaabaha kale uu ka rabo maamulka waxaa qaybka markii la fiirsado, saaxiibayaal, kiiska Diaz iyo Rashford waa ugu dheeraado dheh. Aniga waxaan rabaa uu taagan waxaa la ii keeno, sida Sporti Mundo Deportivo ee daabacayn. Saa darteed marka wuxuu rabaa kiiskaas in la xaliyo, waana laisla ogaa Barcelona intuu seasonka dhammaan. Wuxuu dhahay Flick waxaan u baahnay ciyaartooy lagu nasin karo labadan nin ee laisla arko. Wuxuu dhahay dab iyo holac Yamal iyo Raphinha way ka jiifa kartaa, way daali karaan, waxaan u baahnay back up playerska. Nico Williams waa lagu fashilmay. Marka hadda macalinku wuxuu leeyahay waxaan u baahnay Marcus Rashford la ii keeno, inkastoo Diaz xaajadiisa ay cuslaanaysa. Marka sheekooyinkaas ee Catalan Paperska Flick daabacaya, macalinkan isku kalsoon oo fasaxii kasoo laabta, shaqooyinkiisana gudagalay. Marka soo dhawaada akhyaare, aragtidiina ka dhiibta waxyaabaha Flick uu ka hadlay, xitaa Rashford inuusan diidayn in loo keeno, Ter Stegen uu dhahay hore u soco, issueskaasuu macalinkan ka hadlay. Marka dhankaas waxaan tegaynaa akhyaare gudaha Talyaaniga. Maxaa paperiska saaran? Kiiska Osimhen iyo Napoli marxun isla gaareen, Milan oo lacagta Carabta ee ka hesha ku qaraabanayso, Inter Milan ayagana qaraab wadaan, Juventus sidoo kale agaasinkeed Yildiz oo dahabi inuu ka fakada ma rabo. Sheekooyin xiisa badana papers Talyaaniga saarna baraan isla eegno. Jaraa'idka caanka waxaan ka bilaabanaa Gazzetta dello Sport. Markii laga soo tago ciyaarta maanta la wada sugayo ee number one laisku haysto Jannik Sinner iyo Novak Djokovic, waxaa loo arkaa semifinalka kii badiya ee Wimbledon finalka u gudbo inuu koobka qaadan doono. Taas aan ka soconno. Waxaa la leeyahay marka Milan lacagta Carabta ee ka heleen Mark Maignan oo kale, waa iraada ninkii ahaa Rafael Leao oo ku biir Hilaal, waa ka warqabnaa, lacag waxay ka heleen 30 milyan oo euro, 25 toos loo siinayo iyo shan gadaal laga bixin doono. Lacagtaas Milan 10 milyan oo euro ay qarash gareynayaan, waxayna kusoo qaadanayaan Archie Brown oo garabka bidix ee difaaca ka ciyaara, fullback ah, kooxda Gent ee gudaha Belgium ka tirsan Milan soo qaadanayaan si ay booskaas ugu xaliyaan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa ee jaraa'idkan ka hadleen Gazzetta dello Sport, ninkii Mateo Retegui waa ka warqabnaa, dhankaasi wuxuu aaday Sacuudi Carabiya aaday, wuxuu ku biiray kooxda Alqaadisiya, Atalanta ka tagay. Hadda Atalanta maadaama 67 milyan oo euro ay haystaan, Moise Kean isku dayaan qaadashadiisa oo ilaa iyo 15-ka bishan July lagu jebin karo kontraktigiisa 52 milyan oo lacagta euro ah. Dhinaca kaleetana haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen qadiyadda Napoli iyo Osimhen oo meel xun mareyso. Nimankii Galatasaray ahaa lacagtii 75-ta keena waxay dhaheenbo bangi aan lacagta naga bixinayo oo qaab bangi installment iyo qaaba qayba insiina, qayb kale interest idin dul saarana balaaya keenan. Napoli waaba xanaaq, waxay taageen structure noocaas marabne, farasaaran u baahanay. Sababta Alhilaal oo 75 nadiif diyaar la eed, xitaa lacagaha oo xawaalada lasoo marsiinaya kaftana iga tahay, wax go-ay xataa malaala toosa idin siinayna heli kan Osimhen diiday. Marka nina wuxuu taagan yahay bangiga shaloongada idin kala qaybinayaan kooxda iga aqbala, waa diiday. Marka oo Napoli waxay taagan ama lacagta wada baxso ama kuma fasaxeeno. Sidoo kale tan Napoli saasay tahana waxay wadaan qorshahooda ee saaxiibada qiimaha badan inay weeraryahan helaan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucca oo u ciyaara kooxda Udinese doontan starkan weerar ka dheelo oo ay 35 milyan oo yara ku qaadan karaan. Darwin Núñez taa waa iska dhaafir maadaama Darwin oo too much uu qaali ku noqday, saa ka warqabno. Dhinaca kale Inter iyo Hakan Calhanoglu waa ismari la'yin, inkastoo Inter markasta ay Hakan waa celinayna, haddana ninkan inuu baxo diyaar u yahay, Galatasaray ama Sacuudi Carabi aadaya. Sidoo kale Juventusna waxay la xaajoonayaan kooxda Paris Saint-Germain oo ku aadana sidii toos looga iibin lahay Randal Kolo Muani, inkastoo Paris ay taagan tahay ninkan 70 ka yar kuma fasaxeyno. Sidoo kale Dzeko asigana Fiorentina waa soo bandhigeen, tababar uu bilaabay ciyaaryahankan Fenerbahce free kaga soo tagana.
Wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxda Viola oo dhowaan Stefano Pioli loo dhiibay. Sidoo kale ciyaartoyda presentationka loo sameeyey waxaa kamid ah Ciro Immobile oo asigana kooxda Bologna kusoo biiray oo ka yimaada dhankaas Besiktasna. Wuxuu diyaar u yahay Bologna inuu weerarkeeda caawiyo. Akhyaare, ugu dambeyntii Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay ka hadlayaan, saaxiibada qiimaha badan, Kenan Yildiz iyo contractigiisii looga saxiixi lahay Club World Cup. Juventus kusoo fashilmeen, laakiin agaasimo Komali asagoo wata qorshooyinkii suuqa ee wiilkan dahabigana wuxuu ka saxiixaa markii ugu yartay 6 sano contract ah. Mushaarkan waa loo badin doonaa si kiiskan loo soo gabagabeeyo. Sidoo kaleetana Juventus qodobada laga soo qaadanaya waxaa qeybka markii aan firino dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninkii labada Amerikaanka Timothy Weah iyo Weston McKennie, isku darkooda waxay duldhigeen 30 milyan oo euro. Waxay rabaan labadan ciyaartoyba toosina u kaashaan oo ay qasan qayb ka noqon projectiga macalinka kooxda Tudor oo dhahay haleega fasaxo. Labadanba toos u socdaan. Si lamid waxay soo qaateen Theo Hernandez oo dhankaas Carabta aaday, kiiskii Galatasaray oo sameeyna weli jaq isku ah. Sheekooyinkaasa marka Bebers ugu muhiimsan ee aan soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii koobkii Euro 2024 ee gabdhaha xala group A waa lasoo gabagabeeyey, ayadoo Norwegian kaalinta kusoo baxeen. Gabdhaha Switzerland aqrisa xilliga dhimashada dabcan barbara la imaadeen, ayagana martigeliyaasha waxay usoo baxeen wareegga sideedaad. Groupkaas saas kusoo ilaaday. Xalay kulamada ciyaar markii aan soo qaadan waxaa kamid ah gabdhaha Switzerland oo guul u baahnaayeen, barbardhacayba kusoo baxeen. Waxay barbardhac la galeen Finland xilliga dhimashada barbareen, taasoo ay kaga dhigantahay gabdhaha Swisska afar dhibcood la imaadeen, gabdhaha Finishkana afar dhibcood, laakiin goal difference, farqiga goolasha gabdhaha Finland ay ku hareen. Haddii marka xalay laga badan lahaa, gabdhaha Switzerland gurigoodii aadi lahayn. Norwegianka hore usoo baxeen waxay sii dhibaateeyeen Iceland oo tartankan ceeb ku reebeen. Iceland saddexda kulanba waa laga badiyey. Xalay Norwegianka 4-3 ay ku badiyeen, sidaasay kusoo ilaaday ciyaaraha. Norway sagaal dhibcood ay la imaadeen, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen, halka Iceland gurigooda aaday maadaama wax dhibic aysan helin. Sidoo kale markii aan fiirino tonight, caawa waxaa jiraan group B lasoo gabagabeynaa kulamada la ciyaaray, waana group ciyaaro xiisa badan. Spanishka waxay la ciyaaraan Italy, inkastoo Spanishka ay soo baxeen oo ay lix dhibcood leeyihiin. Talyaanigana ayagana waxaa waaye afar dhibcood ay leeyihiin sida hadda muuqato. Kulankan wuxuu bilaabanaya 10-ka habeenimo. Portugal iyo sidoo kale Belgium isku aadayin, 10-ka habeenimo ayuu kulankan uu bilaabanayaa. Waxyaabaha loo daawanaya waxaa kamid ah gabdhaha Italy afar dhibcood ay leeyihiin, barbardhac kaliya ku filan Spanishka la ciyaaraan, laakiin haddii gabdhaha Portugiiska ee kuwa Belgium soo garacaan wax dhibic aanan lahayn, Talyaanigana laga badiyo ama dabcan laga badiyo Talyaaniga, Italy gurigooda aadaan, inkastoo Italy rajo fiican leeyahay sababta gabdhaha Portugiiska minuska ku badan, shan gool lagu leeyahay, laakiin gabdhaha Spanish qoladay qabtaanbo 5-6 kaga badiyaan. Nasiib wacaana gabdhaha Italy leenahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.